Ku mashquul adiga naftaada ceebaheeda inaad daweyso oo aad saxdo. Dadka ceebihiisa ha ku mashquuli. Naftaada ceebay leedahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isuma jeeda islaan laayey. Waxay kaloo yidhahdaan maroodigu takarta saaran isagu ma arkay, takalu arkaa. Marka adigu ceebta naftaadu ay leedahay xagga diinta iyo xagga dunyada isa sax, ku mashquul dadka ceebihiisa kaga mashquul, dantaadaa ku jirto. Xadiidkii Doctor Khadar si fiican baa u maqlayseen. Qodobka saddexaad, Qur'aanka akhrintiisa ku dadaala. Adduunyada dusheeda kitaab la akhriyo oo kitaabka Qur-aanka la mid ihi ma jiro. Hal xaraf oo ka midii waa 10 xasanaad. Dhiiggaaga iyo dhuuxaaga iyo dheecaankaaga ayaa Qur'aanku dhex maraya markaad akhrinayso. Fiirinta aad fiirinaysa keliya baa nuur ah kitaabka musxafka ah. Inaad kitaabka Ilaahay ugu yaraan bishii hal mar dhammee, ugu yaraan maalintii juz. Xitaa haddaadan hal fadhi ku akhrin karin, juska kala qaybqayb. Haddaad ka badin karto, nin raga tahay, laba jus akhri, saddex jus akhri. Waa wax adiga kuu kordhaya, adiga kuu kordhaya. Haddaan hadda ku idhaahdo maalintii hebelow $1000 miyaan ku siiyaa, mise 2000, mise 3000? Maya, maya, saddex iga daa, laba isii ama mid isii miyaad dhahaysa adigu? Maya, saddexda iga dhig baa leed. Haddaad wax iiga kordhinay, saddexda iga dhig. Marka haddaad hal jus akhrisid,